Xaajo kugu cuslaatay hadday jirto, doonaysidna Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Haddii aad xafiis dan ka yeelatid ama shakhsi aad dan ka yeelatid ama meel un ay arrini kaa gasho, arrintaasi xitaa aragtidaada markii loo fiiriyo mid culus ha ahaato oo aad isleedahay alleelaha maanta sidee bay arrintaasi ku fuli doontaa, intaad sii socoto, waddada sii marayso, jidka sii socotid ee meeshaasi xaajada aad ka leedahay aad rabtid inaad ka soo gudatid aad u sii socotid, intaan sii akhri 7 jeer, 10 jeer kusii celceli intaan sii ilaa meesha aad tegaysid, xafiiska aad gelaysid, qofkaad danta ka lahayd aad u tegaysid, meeshii aad xaajada ka lahayd aad tegaysid, ku celceli ayadoo dantii kuu soo fududaatay, hal marna kuu soo dhammaatay, sidaa rabtana aad kusoo guulaysatay baad gurigaadii ama meeshaadii ku noqonaysaa. Intaan samee, anigaa sameeyey, Ilaahayna iigu fududeeyey. Xaalado aan kaaga sheekayn doono muuqaalka dhexdiisa markay ila soo gudboonaadeen oo aad iyo aad culays u ah, waan islahaa maalintaas xaggee arrintaani ka xallin doontaa oo aan wareersanaa, baa Ilaahay igu toosiyey subxaanahu wa tacaala. Faa'iido waxa weeye aan idiin soo helay, aana tijaabiyey kuna guulaystay. Intaad sii socotid baad akhrinaysaa: Allaahumma anta lahaa walikulli xaajatin faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Intaas ayaad ku celcelinaysaa adoo xaajadaadii iyo meeshaa muraadka iyo danta kala ahayd usii socda. Waa ognahay qof walba dan buu saaxiib yahay. Dantaada iyo xaajadaada intaad ka fakaraysidna waxaa laga yaabaa xitaa habeenkii inaadan hurdo ku sarin. Dhinaca midig baad isku gadinaysaa, bidix baad isku gadinaysaa, calooshaad isku gadinaysaa, dhabardhabar baad isku gadinaysaa, maskaxdaada waa shaqaynaysaa. Berri berri xaajada hebel aan ka leeyahay ama xafiis hebel aan ka leeyahay, talow ma lay dadejin doonaa, ma iga dabdhici doontaa, ma laysiin doonaa, reject ma laysoo dhahayaa, yacni codsigaan aan codsaday, ama sharci ha ahaado ama wax kale ha ahaado iyo shaqo ha ahaado, ma lay qaabili doonaa, ma lay soo celin doonaa, ma lay diidi doonaa, xaaladdu ku guulaysan doonaa, maskaxdaada ku warwareejinaysaa. Marka arrintaasaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala Ilaahay kuugu fududaynayo, natiijo weynna aad arkaysid muraadkaada iyo gudidda xaajadaada. Intaad sii socotid 10 jeer ku celceli: Allaahumma anta lahaa walikulli xaajatin, yacni Ilaahayow adaa iskale xaajadaan u sii socdo, adaa abuuray, adaa rabbigeeda iyo xaajo kasta iyo muraad kastoo la qabo. Allaahumma anta laha walikulli xaajatin faqdihaa, Ilaahu ii gud, ii fududee, isii bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, fadliga bismi illaahi araxmaani araxiim sababtiisa iyo aayaddan sababteeda. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa aayadda labaad ee suuratu Faatir. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin, Ilaahay wuxuu kula damco ku siiyo, falaa mumsika laha, cid celin karta ma lahan. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, wixii Ilaahay kaa ceshado kaa haystana cid Ilaahay kaaga soo furfuri karto, kaaga soo qaadi karta ma jirto. Waa allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahay wuxuu ku siiya unbaa ku siismaysa, waxa Ilaahay kuu qoran baad heli oo calafaad qaadaysa. Wixii Ilaahay kaa hor istaago, kuu ogolayn, kuu qorin, haddaad cir fuushid iyo haddaad buuro fuushid iyo haddaad dhulka gashid iyo haddaad wax kasta aad adeegsato sababa, ma helaysid, ma gaaraysid. Haysdaalin, aayaadka Ilaahay ku tawasula, Ilaahay aayaadkiisa wax walbaad ka helaysaa. Qisadayda aniga marka arrintan ku tacalluqda, maalin maalmaha ka mid a xaalad baa ila soo gudboonaatay xagga maaliyadda ah oo xaalad igu taagnayd markaas ay ahayd. Weliba markaasi lacagtaan u baahnaa ee dan iiga xirnayd oo weliba aanan maalin sugi karin oo 2 maalmood sugi karin oo aan rabay markaasi waxay ahayd duhurkii maqribkii inaysan ila gaarin. Haddii maqribka ila gaarto oo aanan lacagtaa gacan ku dhigin, in xaaladaydu Ilaahay meesha ku dambaydo Ilaahay baa garanay. Meel aan wax ku ogahayna ma jirto, meel waxay yaallaan, qof i ballamiye ma jiraan, waa iska wareegay. Dad asxaabay, dad isnaqaano, xoogaa waxu ku tumiyaan raaraadi lahaa. Anoo marka iska wareegaya baa masaajid soo galay, laba ragca tukaa isir marka iska tuko masaajidka. Marka waxaan ku gaadayaa kuwo kusoo tukado oo aan isnaqaano oo wax haya baan isleeyahay, bal aniga lacagtaan rabana deeq maaha, dayn baan rabaa. Waa ka waaya kuwii. Marka ragcad laba ragcaan tukaday, ducadaana ku akhrista marka 10 jeer, istikfaartana waa baday: Allahuma anta laha walikulli xaajatin faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu. Ku celceliyo, ku celceliyo, Ilaahu Rabbiyow, xaajada maanta say igu taagantahay waa ogtahay. Markaasna duhurkii baa la joogaa, maqribkii inay igu gaarta ma rabo, maqribkii kadib ma rabo, xataa haddii la yidhahdo malaayiin waay, muraadkayga waa intaa bes. Masaajidkan ka soo baxay duhurkii markaan tukaday, anoo waddada maraya oo masaajidka waxba ka fogaan, waan isleeyahay xaggee aadaa hadda, meesha waa ka weyday, intee u raadisaa? Ma xafiis hebel buu joogaa, ma xafiis kale joogaa, ma xaggu jiraa, xaggee ka heshaa? Baa nin aan aqaano oo raggaas ay isla shaqeeyaan si guud oo gaariga wataa iga hor imaaday. Cabdullahi, Cabdullah, soo ful, soo ful, xaggee socotay? Nin hebel baan raadinayay. Hebelkaa aan raadinaya markaa kama helin, waa hele oo hebelki waan hele, laakiin hebel kaloo aan ku xisaabtamayn oo isla meeshii jooga aan ka helay. Ilahay siduu kugu adeegsanaya ka war, xataa qof aadan ka filin buu Ilahay xaajada kaa siinaya. Gaarigaa raacan, intee u socotaa? Meel aan ku tuhmay aan u socdaa buu yidhi. Marka nimankii war sii qaad baan ku yidhi, waa israacnay, meeshaan tagnay. Hebelkaan u socdo waxaan ka rabaa, waxaan ku tuhmayey waa ka waayay, oo asagu si kale ugama waayin. Wuxuu igu dhahay berri waa iga heli kartaa, laakiin galabta iyo caawa igama heli kartid. Berri markaan rabaan ku yidhahda xataa malaayiin deeq igu siinaysid. Nin kaloo meesha joogay oo korna iska naqaanay baa arrintii u sheegay. Maa diyaartay isagoo xataa markaa muu hayne meel kale iga soo farsameeyey. Isla markii anoo jooga bay taleefanka iga soo gashay. Yacni Ilaahay siduu kugu adeegaya markaa aragtid, Ilaahayna kuu adeejinayo addoomihiisa, waad cajabaysaa. Maalintaa waxaa is iri malaa'igta degdega waxa u samaysa buu ii adeejiyay Ilaahay. Ilaahay addoomihiisa khalqiga gaarka ay u yaqaana asaga uu isoo diray oo ii adeejiyay addoonkiisa, leanna addoonkan asagaa Ilaahay iska leh, anna asagaa Ilaahay ileh, ruuxan kale asagaa leh, xaajada Ilaahay baa leh, meeshaan u rabo Ilaahay baa leh, Ilaahay baa awooda, Ilaahay baa awooda bixin kara wax walba. Marka maalintaa oo keliyana ma ahan maalinta Ilaahay waxay ugu qabtay kelmadahan, maalmo kale waaba aaminayba. Saa darteed maanta waa idinla wadaagaya walaalayaal, xaajo kasta iyo muraad kastoo kugu taagantaa fadhiisatid, Allaahuma anta lahaa, allaahuma anta lahaa walikulli xaajatin faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Qur-aanka Ilaahay waa muraad fuliye wey. Qur-aanka Ilaahay waa caafimaad wey. Qur-aanka Ilaahay waa daweeye wey. Xaalad markay kugu taagan tahay, qalbiyan xataa wada xanuunsan tahay, laab ahaan ma deganid, diiqad iyo ciriiri baad dareemaysaa, adduunkii oo dhan oo waasica haddana wuxuu kugu soo noqonaya koombo. Marka xaajooyinka aad adag cidda la soo gudboonaadaan baan waxaa ka sheekeeya dareemaya. Marka akhrista walaalayaal, meel kastoo danka leedahay, meel walba oo dani kaa gasho, noocay doonto dantu ha noqoto, meel walba oo muraad aad ka yeelatid, cid kastoo aad muraad ka yeelatid, cid ku dhow iyo cid kaa fog, si kastay hawshu noqotaba, haddaad doonaysa in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu gudo, Ilaahay arrintaada kaaga soo fududeeya meeshaas, allaahuma anta lahaa walikulli xaajatin faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna haynoo dembi dhaafo. Bishaan 15-ka caawa soo gelaya ee Shacbaanna naarta Allah naga xoreeyo. Qalbiyan anagoo caafimaad qabno, jir ahaan oo caafimaad qabna, Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo Ramadaan. Shacbaan Ramadaan baa la iskugu diyaariyaa. Caawoo kale qof walaalkii dulmi la doonayo, cuqdad u hayo, bele u maleegaya, Ilaahay uma dambi dhaafo. Marka intaan saacadaha ka dhiman la gaarin, iska nadiifo waxaasoo dhan si Ilaahay kuu nadiifiyo subxaana wa tacaala.